Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu tilmaamay in dhibaatada ka dhalan karta xadhkaha shirkadaha telefoonada iyo leydhka ee sida habaqlaha ugu daadsan gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ku timid gaabis ay sameeyeen dadkii ku shaqada lahaa, gaar ahaana dowladaha hoose ee dalku.
Muxuu ahaa system xumada ka jirta laydhadhka iyo telefoonada oo ilfashaqoodii meel walba uu muxuu ahaa markaad marto aad arkayso khatar badanoo ku suganoo dee waad ka warraysan dadka inay dad badana ku dhintaan marka roobabka weliba da'aan. Muxuu ahaa laydhadhkaa baylahda ah ee wadaqaawan ee muxuu ahaa danabaysan. Runtii waa hawsha looga baahan yahay inay qabtaan. Waxaa jirta guddi arrimo bulsho oo dee dowladda hoose baa jirta. Waa guddida u qaabasanay golaha deegaanka inay howlaha qabato. Waana tala doonayo in muxuu ahaa lagu baraarujiyo ayaga iyo taxshiishka kale ma hoos timaado guddida arrimaha bulshada, waxay hoos timaado guddida muxuu ahaa xoolaha iyo degaanka, waa arrimo degaan weeye, iyo khayraadka dabiiciga ayay hoos timaadaa. Markaa runtii waa wax weeye waa dhibaato dalka guud ahaantiisaba ka taagano. Iminka muxuu ahaa marka roobabku da'aan, marka intaanay roobabku di'in iliiladuhu way wada buuxaan, xashiish baa ka buuxa. Mar allayaala markaa uu yimaado roobku, roobkaas biyahaas meel maraan ma helayaan. Maryihii hore waxaa dhici jirtay dowladda hoose intay meelaha iliiladaha noocaas oo kale halkan ee shacabka dhakhtarkan dabadiisa oo kale iyo inay way ka saari jireen. Laakiin dee waddooyinkii biyuhu marayeen oo dhan baa xidhmay maanta. Markaa muxuu ahaa iliiladiina xataa biyo kuma filaa, iyadoo xashiish markii hore buuxiyey ayaana xataa biyo ku filayn. Marka anigu runtii waxaan u soo jeedin lahaa dowladda hoose, xilli roobaadkii baa lagu jiraa oo imika aynu filanaa Ilaahay dartii inaynu muxuu ahaa imika bilowno ah. Dhibaato badan bay noo geystaanoo iliiladaha marka ay soo maraan biyahaasi wax allayaala wixii caagad iyo xashiish lagu guro dabadday soo dhigaanoo waxay keenaan muxuu ahaa waddaday soo dhigaan, dabaddaasay soo dhigayaan. Markaasaa meel allayaala meel la maro la waayaa. Markaasaad garanaysaa ilfashaqa baalahan caagadaha la yidhaahdo iyo bacahan aad ilfashaqooda baranaysaa aad arkaysaa. Marka waxaa la dowladaha hoose kolo dee xil roobaadkii imika lagu jiro oo imika ay bilaamayaan roobabkii, oo waxaa loo baahan yahay in iliiladihii iyo dhulkii biyuhu marayeen la sifeeyo oo laga guro qashinkii, bal at least inay qaar biyaha qaar ka midi ay maraan. Markaanu intaas waan odhan lahaa.
Dhinaca kalena waxa uu xildhibaanku si weyn u dhaliilay nidaamka qashin qaadista ee gudaha magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Moodaa dowladdii hoose inay baashii inay ka sii jeedo, xataa waxaad moodaa inaanay iminka dabagal iyo kadaba shaqeyn ku samaynin. Xashiishkii dowladda hoose ay iyadu qaban jirtay shirkaday siisay, shirkadahaasaa muxuu ahaa inay qabteen iyo inaanay qaban. Waxaad arkaysaa gaari xashiis sida oo 9-ka subaxnimo suuqa mari guraya, aad arkaysaa xashiish guraya iyadoo sariibadii furan yihiin oo hilibkii waran yahay, gaari muxuu ahaa dul bannaan oo xashiishku ka daadanayo xaafadaha dhexdooda marayaad maraysa oo duqsiga daba ayaad arkayso. Waxa weeyaan xataa dee xilliyada la qaadayo xashiishka la qaadayo ee baabuurtu qaadayaan dee in la ogaado heedoo la xadido oo ay habeenkii shaqeeyaan. Ilaan maalintii waxa weeye khatarta ka imanaysa ka badanaysa xashiishkaa suuqa ku daadanaya.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.